Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa M24. Anigu waxaan Daacad. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena habeennimo kuwooda ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safiirka Midowga Yurub wuxuu kala hadlay kordhinta mashaariicda Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Telman. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ee taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha turtabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Telman ayaa waxay sheegtay in ay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay kordhin doonto mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga mahad celiyey safiirka Midowga Yurub taageerada Midowga Yurub oo siiyo Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmo xubno ka tirsan beesha caalamka, iyadoo kala hadlayo taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ugurmashada dadka tabaalaysan ee abaartu saameysay. Dagaal aada u qaraar ayaa galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuu ku dhex maray kooxaha macawiisleyda iyo Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada macawiisleyda iyo xoogga Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii xoogga macawiisleyda ay weerar ku qaadeen deegaanka galbeed ee Beledweyne, halkaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka inkastoo khasaare kala duwan uu soo gaaray labada dhinac, haddana afhayeenka ciidamada macawiisleyda Maxamed Sheekh Salaad ayaa wuxuu sheegay in dagaalka ay khasaaro badan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, dhankoodana khasaaro yar oo dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka tirsan ciidamadooda. Wuxuuna afhayeenku sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadii maanta macawiisleydu ay ku weerartay. Wuxuu ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan in ay xoogga macawiisleyda ka taageeraan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib 2 toddobaad oo ku maqnaa magaalada Dobley. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar qaatay 2 toddobaad oo ku joogay degmada Dobley. Dobley oo golaha wasiirada dhowaan ay u ansixiyeen inay noqoto degmo gaar ahaan 13-kii bishii Juun ee sanadka 2022-ka, ayaa madaxweynaha Jubbaland intii uu ku sugnaa wuxuu u kuurgelayay xaaladda degmada, isagoo kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka barakacayaasha iyo sidoo kale kuwa dib ugu soo laabtay guryahooda ee markii hore ka qaxeen. Sidoo kale waxaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo kala hadlay dib u xoreynta deegaanada gacanta maamulka Jubbaland ka maqan, islamarkaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan uu hogaaminayo ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta wuxuu gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ka mid ah meelaha uu socdaalku marayo, islamarkaana ay ka jirto xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka socota dowladda waddanka Qatar ayaa halkaasi u tegey inay u kuurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan shacab Soomaaliyeed oo abaartu ay ku saameysay qaybo ka mid ah degmada Baardheere deegaanada hoostaga. Wafdiga ayaa wuxu uu kormeeray xeryaha ay degan yihiin dadka abaarta ka soo hayaamay, kuwaasi oo ku sugan deegaano hoostaga degmada Baardheere, iyagoo warbixino ka dhageystay horjoogayaasha iyo maamulka xeryahaasi. Sidoo kale xubnaha wafdiga ayaa waxaa la sheegay in ay dadkaasi barakacayaasha gaarsiinayaan deeq gargaar ah oo loogu talagalay, maadaama dadkani ay si weyn ula ildar yihiin xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi uu sheegay inuu ku soo arkay xaalad bini'aadnimo aada u liidata, islamarkaana ay u baahan yihiin dadkaasi in gargaar bini'aadnimo lala gaaro.
Shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaano hoostaga maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada maanta wuxuu warbixino kaga dhageystay wasiirka amniga gudaha, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha Hirshabelle. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa wuxuu sheegay in shirka looga hadlay howlgallada ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga Hirshabelle iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku in kulanka golaha wasiirada diiradda lagu saaray abaaraha iyo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaano hoostaga Hirshabelle, iyagoo dhulka miyiga ah ay kasoo barakaceen dadkii deganaa kadib xaalad bini'aadimo oo soo wajahday xagga noloshooda. Weli daawadayaal, wararka M24 ayaynu ku guda jirnaaye, markaana haddii aynu aadno akhbaaraadka caalamka, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Bulgaria iyo waddanka Ruushka. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ruushka oo ay u dhexeyso xiisad ka dhalatay duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Dagaalkii kal hore Moscow ee ku qaaday magaalada Kiev ayaa waxay sababtay in beesha caalamka iyo reer galbeedkuba ay kasoo horjeestaan ficilada madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo duulaanka waddanka Ukraine. Magaalada Sofia ee xarunta dalka Bulgaria waxaa Axaddii laga masaafuriyey shaqaale diblomaasiyadeed iyo qoysaskoodii oo u dhashay dalka Ruushka, iyadoo la saaray laba diyaaradood islamarkaana laga dejiyey magaalada Moscow. Bulgaria ayaa waxay sheegtay in daandaansiga Ruushka aysan u dulqaadan doonin, islamarkaana ay sababtay in diblomaasiyadeeda ay dib ugu dirto waddanka Ruushka. Arrinkani ayaa xaaladda sii adkeysay, waxaana xukuumadda Moscow ay ku hanjabtay in Bulgaria ay cawaaqib xumadii ka dhalata waxa ay sameysay in iyadoo ay dusha saaran doonto, islamarkaana madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu ku hanjabay in tillaabada ugu habboon oo ka qaadi doono xukuumaddaasi muwaadiniintiisa soo musaafurisay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa wararkeenii habeennimo. Warkan warka xiga intaan kulmi doono waa Cabdiraxiin oo idin leh si ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.